Ustaad Diraac ahaan ma ahayn nin lacag badan bixinaya ama lacag ku soo baxaya ama lacag lagu dooranayey, ma ahayn nin awood badan iyo baawar iyo dadnimo sheeganayey, laakiin waxa ay ahaayeen dadka codadka isiiyey waxa aan hubaa inay yihiin dad xaqiiqo iyo ixtiraam ii haya, aaminsanna igana rajaynayey inaan wax u qaban karo, wax tari karo, wax ka bedeli karo, daacadnimona igu tuhmayey.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, uma salaatu wasalaamu cala ashraf alambiya walmursaliin, Muxamedin sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, uma ama bacd. Magacaygu waa Axmed Cabdiraxmaan Xasan. Waxaan ahay xildhibaan ka mid ah xildhibaanadii u tartamay ururada ka tartamayey golaha deegaanka ee Qardho. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaana ka tartamayey urur siyaasadeedka Efiye oo hal xubin ka helay golaha deegaanka. Taas ugu horeyn Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad ku leh. Marka xigtana, insha Allahu tacaala, waxaa mahad leh shacabkii na soo doortay oo maaragtay wakhtigooda noo huray. Haddaba barnaamijkan aan idiin duubay waxaan ugu talagalay inaan ugu mahad celiyo dadkii codkana siiyey oo cadceedda noo istaagay oo dhibaatada badan ku dhacday oo wakhtiga badan qaatay oo habeenkii xataa berri subax la codaynayey hurdadu ay ku yarayd, iyagoo ka fekeraya inay safka xilli hore galaan si ay xilli hore u codeeyaan. Dadkii ay ka go'nayd inay xaqiijiyaan dimuqraadiyadda ka hanaqaaday Puntland, dadkii ay ka go'nayd inay codkooda ku doortaan cid mustaqbalkooda wax ka bedeli karta ama wax u qaban karta ama wax u tari karta. Waxaan halkan aad uga mahadcelinayaa oo aan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Waxaa la yidhaahdaa ciddii ciddii wax kuu qabata aan u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqin. Idan marka waxaan leeyahay shacabkii, waan dareensanayn cadceeddaa taagnaydeen, waan dareensanayn cidhidhiga aad marayseen, waan dareensannahay qaarkiin markii ay ka laabteen doorashada xanuunnadii iyo qandhadii ku dhacday iyo meelihii ay jiifsadeen. Aad ayaannu idinla dareemaynaa. Run ahaantii waxaan jeclahay inaan mar kasta idiin mahad celiyo anigoo aan maaragtay dhammayn karin. Haddii aan maanta eryo badan aan ku cabiri kari lahaa qaabkii aan idinku mahad celin lahaa iyo waxa weeye doorashada iyo sidii aad codkiinna maaragtay noogu hurteen. Run ahaantii anugu markaan shakhsiyan aan ka hadlo, ka Ustaad Diraac ahaan, ma ahayn nin lacag badan bixinaya ama lacag ku soo baxaya ama lacag lagu dooranayey, ma ahayn nin awood badan iyo baawar iyo dadnimo sheeganayey, laakiin waxa ay ahaayeen dadka codadka isiiyey waxa aan hubaa inay yihiin dad xaqiiqo iyo ixtiraam ii haya, aaminsanna igana rajaynayey inaan wax u qaban karo, wax tari karo, wax ka bedeli karo, daacadnimona igu tuhmayey. Maalintii aan ololaha qabanayey waxaan ballan qaaday inaan insha Allahu tacaala magaalada si daacada ugu adeegi doono, dadka dhiban oo tamarta yarna wixii aan tari karo aan tari doono. Waana ereygaas waa ku soo celinaya maanta oo aan maaragtay lay doortay, maanta oo aa codkiinni isiiseenna, waxaan idiin ballanqaadaya insha Allahu tacaala inaan intii in la eg iyo kasii badanba aan fulin doono oo aan maaragtay magaalada. Waxaan ugu soo sharaxay laba qodob bayba ahaayeen, laba qodob baa igu muhiimsanaa sababtaan isu sharaxay. Kow, inaan matelaad dhaba oo aan shacabka ku mateli karo inaan helo. Qodobka labaadna, inaan magaalada si daacada ugu adeego oo dadka wixii loogu talagalay oo aniga maaragtay dhinacayga ku soo aada ama aniga mas-uuliyadayda noqda sida ay tahay in loogu fuliyo, oo aan adeegga magaaladaas qurux badnaato, ee jidad fiican hesho, adeeg fiican hesho, si fiican u horuu marto. Anigu tii baan weli taaganahay, sababtoo ah ee in shacabka waxa loogu talagalay ee wax laga dayo ama wax laga raadiyo ama uu qofku uu nafac bido ma aha, laakiin waa inaad shacabka u dadaashaa, weliba waxaaga ugu dartaa si ay u horumaraan. Markii shacabkaagu horuu maro oo magaaladaadu horuu maro ayaa qof kasta oo deegaanka jooga isagona uu horuu maraya. Sidoo kaleeto fariin baan waxaan u dirayaa xildhibaanada 32da xildhibaan ee kale ee walaalaha ee horta kow waa u hambalyaynaya. Laba, waxaan leeyahay xilka aynu qaadnay ee culus Ilaahay subxaana wa tacaala haynoogu asturo. Waxaan leeyahay afar xisbi oo kala, afar urur oo kala duwan ayaynu ka soo baxnay, laakiin hal shay baa ina mideeya. Halka shay oo ina mideeya waxa weeyaan dhammaanteen inaynu isu soo taagnay inaynu ka shaqayno horumarka magaalada Qardho oo u adeegno shacabkeenna. Taas ayaa waxa ay tahay ta ina midaysa. Taas baan waxaan rabaa inayna midna mid uunasan qofna qof ku khilaafsanayn. Laga yaabaa sida loogu adeegayo in laysku khilaafo, laakiin taas ina midaysa. Waa inaynu mar kasta taa aynu xoogga saarnaa, waa inaynu mar kasta taa mudnaanta koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaad.
Aynu siinaa sidaynu magaaladeenna ugu hagarbixi lahayn, dadkeenna dhibaataysan u gacan qaban lahayn, horumarka magaaladeenna aynu aad uga fekeri lahayn. Oo maaragtay waa layna tijaabiyey, hordhac ayaynu ahayn, waynu ku guulaysanay. Sida aynu u shaqayno ayay maaragtay magaalooyinka kale iyo maaragtay degmooyinka kalena ay insha Allahu tacaala ku dayan doonnaa. Curad ayaynu nahay, waxaynu rabnaa inaynu noqonno curad ee ka run sheegay curadnimadiisii. Sidoo kaleeto xataa degmooyinka Ayl iyo Ufayna farriintaa farriin la mida ayaan u dirayaa golayaasha deegaanka ee ka soo baxay. Qof kastaa golihii degmadii uu iska soo sharaxay ayaa mas-uuliyaddiisu saaran tahay. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay shacabka aad baa u mahadsan tihiin, codkiinni waana soo gaadhay, waa ku guulaysanay, Ilaahay waa inoo wada guuleeyey. Qof kastaana insha Allahu tacaala waxa ina wada deeqaa waxa weeyaan in shacabka si daacada loogu adeego, in magaalada si fiican loo horumariyo, taas baa inoo wada deeqda. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Intaan idinka maqnaa ama idinkala soo daahnayna dabcan waxaa laga yaabaa dee in culaysya iska jireen, dad qaarkood iska xanuunsadeen, dhibo badan iska jireen. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.